Baryahaaba galbeed wixii laga waday iyo waxa ka socda. Waxaynu ognahay Xeer Ciise in lagu qabanayay magaalada Saylac oo balaayo iyo baas iyo waxaan la garanayn oo dhinac walba oo siyaasad iyo waxaan la garanayn la dhexgeliyey, oo maanta ay taagan tahay in ciidamo maleeshiyaadoo macawisleyna ka buuxdaan, qaar kalena soo gelayaan, inamo yaryaroo Habar Yoonis iyo Habar Jeclan inta bari laga soo qaaday bankii Geryahaad lagu soo qubay. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta Soomaaliya. Nimankii Ciise amase beesha Ciise waxay soo saartay lix qodob. Lix qodob bay soo saartay markii ninka wasiirka arrimaha guduhu intuu Saylac tegey wixii uu ku hadlay ee bamkii uu tuuray. Lix qodob bay ka soo saareen. Lixda qodob iyagoo afkooda ku hadlaya oo aan aniga ahayn ayaynu horta lixda qodob dhegaysanayna. Markaynu lixdaa qodob dhegaysanno, wixii idinka biniixa, taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Colombiya ee Jabuuti haystaa drone buu ku sawirayaa ciidamada uu ku sawira, warqaduu dira uu leeyahay wixii bari ka socday ee beeshaas beeshaa ula tagtay ayaa beel annaga ka mid oo halkan degtana loola yimi. Ogaada, taana waa taa, taasina waa taa. Balse horta intaynaan degdegin, lixdii qodob ee beesha Ciise soo saartay aan idiin saaro, aan hee idiin saaro.
War-saxaafadeedkii shirkii socday
Sameecad ma jirtee.
Saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu fac weyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashada, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay'adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabadaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan, halka munaasabadda ugu dambeysa lagu qaban doono magaalada Saylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka, oo ah maalintii rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerka. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ogaas ee beesha Ciise.
Waxayna xoojinaysaa in Saylac ay weli tahay ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hooyiga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikh ah oo si gaar ah ugu xidhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaanshaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu sameyn ballantii odayaasha gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada loogu baahan yahay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta nabadda. 4, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan munaasabadan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. 5, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabadaasi siiyaan daryeel gaar ah. Shirku wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay caqabadayso ama khalkhalgeliso amniga munaasabadda, iyada oo la caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kasta oo fowda amba amni darro abuuri kara.
Waa kaa, waa maqasheen. Taasi waa qodob oo waa nimanka Ciise halkay taagan yihiin. Dib u noqosho ma leh. Maxaase yaal markaa waaye? Ma dhiig baynu qubnaa? Waynu ognahay. Ma dhiig baynu qubnaa oo inamadaa yararee bari laga keenay baa xabaal laga dhigaayo, xaaba la shidaa, mise ilaa caqli baa la isticmaalaaye? Waxani waa buug iyo xeere. Ma dhiig baynu ku daadinnaa? Nimanka wuxuu la shirayey oo madaxtooyada la fadhiyey salaadiintii Samaroon, Garxajisna shir buu iminka gala. Waxaas wax inaga saaraya maaha, wax inaga saaraya maaha. Waa yahay, nin dib u noqonaya ma haynaa? Waa maya weeye. Waxa lagu qabanayaa waa xeer, soo ma aha buuga. Siyaasad baa lexdhegelayay. Colombiyana intuu doonayey buu helay. Waxa kaloo aynu ognahay, ilmaadeerayaalo dhegeyso, waxaa la yidhi wadaanta marka xoolaha la waraabinayo, isha markay ka xumaato, iyadoo sidii u khalkhala iyo faylka halka lagu shubaya la tagta. Waxaynu ognahay Ciro iyo maamulkiisan iyo reerka uu ka soo jeedaa markay mucaaradka ahaayeen G36 iyo G21 oo Aldaaroodiya iyo Jabuuti in la wada shaqaynayay oo lagu wada shaqaynayey oo aanu ka shaqaynaynay, annagaygaasi la shaqaynaynay oo aanu ka shaqaynaynay koran dhaqle sidii looga takhalusi lahaa. Si wanaagsan Halay dhegeysto Soomaaliya. Waa yahay, guddida Garxaajis waxay tagtay Jabuuti oo Cadda Guda hogaaminayo. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado ee godolku iga soo dego buur. Waa yahay, way tageen. Sooriyaa la siiyey, waxbaa la siiyey, dhiil baa lala soo galay oo ina Cumar Geella ay la soo galeen in Korandhaqle laga takhalluso. Korandhaqlena wade waa kii 20-ka kilomitir ee ceelku ku jiro, ceel hol holoo kalaabaa meesha yaal. Waxaa la isku dilayaa waa degelladeennee digtoonaada buur, dumar iyo raggiinuba digtoonaada. 20-ka kilomitir ee isku weerka ahaa ceelkaa iyo baddaa iyo balaayadaasaa ku jiray oo waa Imaaraati, waa Etoobiya, waa Korandhaqliya ayay ahayd. Waxaa lagu ballamay in ninkaa Koran laga takhalluso oo la wada shaqeeyo. Sidii bay ku nabad galeen, sidii bay ku tageen Jabuuti, sidii baa sooriyadoodii ay ku soo qaateen. Waa la soo noqday. Ciroo taran sidoo meel kusii socdaana wuu sii maray. Markii Cirre meesha qabsaday, wuu ka warwareegay Jabuuti, wuu ka warwareegay oo ka warwareegay oo ka warwareegay. Waayo, dhiilaad gashay inaad dib u dafirta maaha. Qofkuna wuxuu yidhi hadduu dafiro ubadkiisu dafiraa. Run baan saaka idiin sheegaya, salaadu halkay ka xidhmilada ayaan taabto. Waa yahay, waa kii tegey, waa kii Etoobiya iyo Imaaraad iyo wax walba u sii tegey. Dhiilasha wata la soo galay bankii Qool Caday iyo banka Wajaale waata Carabaa la soo siiyey. Ina Cumar Geelluu tago yidhi, war wixii aan ka wada hadalnay meeyi? Waxaa idiin caddaynaya Cira markanuu leeyahay ictiraafka markaynu helno. Adeegay bisha 12aad buu lahaa ictiraafkaanu keenayna. Adeeg waxa dadka beenta loo sheegayaan idiin sheegaya. Bisha 12aad tuurtaan ku sidaa buu sidii kii shaambadda tuurta ku sitay ictiraafka. Ka warwareegay, uu ka wareeg tago, wixii baa la hordhiga. Marka waxaani buug iyo xeer way ka tagta. Taasi waa taa. Markaa maxaa yimi? Wuxuu dira waxaan saamayn lahayn. Bal hadday ilmaadee rayaalo eega markaan kuleeyahay wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Afar laba Habar Jeclaa iyo laba Habar Yoonisa yaa la yidhi ortahoo ugaaska iyo gandayaashiisa u taga oo maxaanu idhahnaa? Waxaad tidhaahdaan, ugaasow, diyaarad baanu ku saaraynaa, kaale madaxtooyada. Wax soconaya meeyi? Haddee dhegaysta, may wax soconaya maaha. Nimankan Ciise way xidigiyaan, Oromo, Canfar, wax walba way sayaan, way xidigiyaan, waanay faaliyaan, iyagay u taalla. Markay bahalkoodii rogeen ee xidigiyeen, waxa u soo baxay hadday Saylac ka noqdaan inay jabayaan. Sidaa ma haysan qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiye buu ku leeyahay Ciise. Waayahay, haddaba Isaaq beenta uu Hargeysa ka masaariifsanayaan idiin sheegaya. Xasan Sheekh ninkii shaambadda sitay ila waa diilkii yidhi magaca ka daayey, wiigan isna waqooyi beri buu ka soo degayaa isagoo ciidamadiisa wata, wixiisa wata ayuu ka soo degayaa. Caleemasaarkii Firdhiye yaa laga soo degaya halkaasuu barina ku ictiraafsaday. Ina Cumar Geellena wuxuu doonayaa gebigeedaba intuu sawir ka qaado ciidamada lasoo dhoobaya banka Geriyahaad oo ready. Adduunyadii wuu dira, adduunyadii oo dhan baa baddiisana fadhida. Waa Colombia ninkani. Wixii buu tusay wixii ka dhacay Laascaanood nimankii ku samaynayay yaa maantana galbeed. Taasi bariga waqooyi bay ahayd, tanna galbeedka waqooyi. Haye, markaa maxaa inoo yaalla? Waa markayagii, waa markeennii, waa markoodii, waa markeedii.
Waay nin bal hadday dhegaysta, nin Habar Awala oo xeerka Ciise ka hadlaya miyaad aragta? Maya. Ninka Garxajisna wuxuu leeyahay, kaalayo Saylac ku qabsada, kaalayo Saylac lahayne Xiis ku qabsada, Maydh ku qabsada, Hargeysa ku qabsada, Burco ku qabsada, Berbera, oo way baryayaan. Reerkii dee Ilaahay falay ee Habar Jecle la odhan jiray oo aan kajeedana lahayn ujeedana lahayn ayaa la soo fadhiya halkan. Baa Ciisow waa caynkan. Ciise aqoonna uma lehe, way maqleen. Itoobiyana markay tegayaan Ciise ku fadhiyaan. Walaal Soomaali baa tahay, walaal ma Ciisaa tahay? Maantana iyadiyo xaabaaba banka geliya hadla dhiga baaqigii G maxaa SSB ee uu dee ninkani qarameeyey ee Qurlugud iyo Caynabiya laga soo ururiyey ee eriyada iyo Ceel Afweyn uuro, taana waa la shidaya. Waa hadday dee israadaan gala, dee ninka soo noqon maayo. Anu run baan idiin sheegaya, degaan ay leeyihiin maaha, waxba kama maqna, iyagay u taallaa. Hadday leeyihiin mushaahar baan qaataa, qaado mushaharkaasoo waxba aniga ha iga siin. Ahay Habar Jeclo iminka labay gacanta ku hayaan Ciise, laba shaksi bay qabteenoo labaduba waa Habar Jeclo. Waa reer u taagan. Waxaad moodaysaa ilmaadeerayaalow inay kaga go'day. Nin baa hadlaya Samaroon, nin Habar Jeclaa buu jawaabaya. Anigu waan yaaba, nin Garxaj soo jawaabayaa ma jiro, nin Araboo jawaabayaa ma jiro, nin Awaroo jawaabayaa ma jiro, nin Ayuuboo jawaabayaa ma jiro. Waa Habar Jeclaa ligan. Garan waayey reerkani godobta uu ku socdo iyo ciddii ka saari lahayd. Waayahay, markaa waxaan idin leeyahay horta wuxuu inay buug ka weyn yihiin ee khiyaamooyin la iskhiyaamaynayo meesha ku jiraan, taasay idin caddaynaysa. Ta idin caddaynaysa waa taa oo dhiilkii G36 ay la gashay markay mucaaradka ahayd adduunyadan yay kaga baxday qof walba. Anigu run baan idiin sheegaya, wax soconayana maaha. Qawl isa qawl, ina Cumar Geelle dhiil baa la gasheen guddida Garxajis way sugnahay labadeedu. Waxaynu beenta u sheegayna, wixii aa kula dhiil garayseen ayaa laydinka rabaa iyo waxay Samiroon kula hadlaysaan. Inaynu dadka isku dirro maaha. Nin Habar Awala nin way og yihiin waxa u yaalla Habar Awal, afkooday haysteen. Reerkaa afka laga falayna ee godoba iska dabaalayana waxaan leeyahay la dabaala caashaqa, waxba aniga hayga siinina, waxaa ka heshaan waxba aniga hayga siinina. Marka intaasoo qodob markii la soo saaray ee Ciise soo saaray, nin dib u noqonaya ma jiro ya oo waayo Somaliland baladeegadeero wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo qarankay difaacdaa. Qaranka miyaad ka leedahay dadka? Waa su-aal, ma jiro. Oka waa been iyo brobagando. Waayahay, bal haddaba muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii isaga iyo ummadda Nebi Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi dad waalan ayaan jeel ku hayo, way yaaceen, qofba qof buu ku maqan yahay, magaalaba magaalay ku maqan tahay, tuulaba tuulay ku maqan tahay. Wax allaale wax maamuloo loo socdaa ma jiro. Waa gurtee guro, waa mashruuc isii, waa meel igee, waa kan, waa ka, wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jirto. Adduunyadana waxay noogu daray aaladan markay soo saareen dadka iyagii laga dambayn jiray. Hayaa, reer Sheekh Isxaaqa ka hadlaya meelo, hebel baa hadlay. Waxaa soo baxday wixii aanu ahayn. Ilmaadeerayaalow, qofku markuu bannaankaa joogo, Cire maxaa u haysateen markuu bannaankaa marayay? Nin miskiina oo muumina oo aan haddaad gacanta faraa u gelisay aan qaniinin. Markii meesha loo soo dhiibay maxaa soo baxay?
Waxaynaan garanayn yaa oo lagu leeyahay marka haddaad arkayso $1000 baad ku arkaysa, oo dadkii laga waalay, oo heega uu samaystay, oo wixii koran ku shaqaysanaya uu ku shaqaysanayo, oo been oo propagando finish. Bal markaa waaye wasiirkii arrimaha gudaha ee gadhoociska la tegey, gadhoociska la tegay, intuu bambo ku dhuftay Saylac iskaga soo baxay. Haddaba meel ka waraabi wataas waa ku jiraaye inaga saara, waa ku jiraa inaga saara. Meel aynu leenahay maaha. Waxaad eegi lahayde, waa isu dayn lahayd ama Ciisiya Samaroon haystilo, iyagaa wada dega, ciddii lahayd baa markaa soo caddaan lahayd. Laakiinse waxaan innaga ina dhex erayaya miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib. Ninkaa xidigeeyey ee faashaday ee mee dib u noqosho waxaa lagu leeyahay ay leeyihiin ku jira guddida nabadgelyada Somaliland waa inay kala shaqaysaa xeerka Ciise magaalada Saylac ee carriga Salal. Anugu maan odhan, aniga idin saaray. Waayahay, bal markaa waxaan leenahay oo aan leeyahay habar maxbuuseed. Waayahay, dadka waxaan leeyahay anigu markaa Ciise nin noqonaya maynala egyihin Garxajisow? Wa su'aal, nin dib u noqonaya oo dib u noqonaya oo Dir Dhaba iyo ku noqonaya Jabuuti ma kuula egyahay? Waa maya wey, inoloma eka. Inaynu iska dayno nimankaas waxay qabsanayaan oo faraha kala baxno, oo hadday Samaroon kusoo weerarta ay isku baaba'aan, iyagay u taallaa. Laakiinse aniga layma dhigin baash munaafaqadda la yidhaahdo. Gandihii baa dhil uu Cira la galo muddeeyey, isagu afkiisa ku muddeeyey maalintaa caynkaasa ee Disembar 5-teeda waan soo dhammeeyey. Samaroonna halkanaynu wax uga sheegayna. Munaafaq Ilaahay ka go'ay miyaynaan hayn ummadda isku diraya? War miyaynaan wax ku qaadan Laascaanood? Laascaanood wixii lagu jabay baan haddaba idiin sheegaya. G36 iyo G21 way wada shaqaynayeen nimankii buuraa galay. Markaa waxaa la yidhi ciidanka ha la kala qaybiyo, Garxajisna qaar ha lagu weeraro, Dhulbahantena qaar ha lagu weeraro. Waynu ognahay Garxajiso wixii socday, waxba aniga hay sheegine, aniga nimaa wax u sheegi kartaan ma ihi. Wanigii inta abhinayay allaa war iskaga baxaay, war iskaga baxaay, war guryihiinnii qabtaay, war Ilaahay ka yaaba ey, wara shahaata ey, wa maleh ilaa cayn baxaysay ahayde. Wedinkii arkay wixii ka dhacay, wixii ka dhacay baa ilmaadarayaalow ka dhacay. Markaa waxay idhahdeen dhaqdhaqaaqa ila isku xidhnaayeen, dhaqdhaqaaqa eegta. Markii ciidamada habeenkii laga soo raray, Dhulbaantina uu ku waabaristay. Ciidamada la soo raray xaggee lagu soo waday? In Garxajis la galo oo aakhiro loo diro. Korandhaqle iyo mujrim iyo yuhuud sheekooyinkoodii marya alool labaad bay wadeen. Ilaahayse ma odhan. Maanta se Garxajis baa wixii wada. Bal hadda ilmaada rayaalo dhegaysa, Garxajisow, si wanaagsan ii maqal. Tii Ilaahay kaa badbaadiyey ayaad adigu dad ku wadaay. Bal aan eegna aaya adna gashaye, ciddii kaa saari lahayd un baan anigu doonaya. Tii adiga lagula damacsanaa yaad maanta dal la damsantay, waanad shabaysaa. Ugu layma sheegin iyo iigu soo celi maan maqlayn. Makhraati Soomaaliya ee ka ahaada meel laku qorta ereygaa sida ugu dhaqsaha badan leh haddaydan arrintaa faraha ugala bixin. Habar Awal wadaartasay waa aamusan tahay. Habar Jeclo iyo Garxajis bilaayaa wadata aan arkayo fidmay wada galeen. Inamadoodii yarara waa la shidaya. Bankii gariyahaad baa tahay anguguna saamayne gurmudada ilaa lagu jariye garabka mooyaan. Bankii gariyahaad baa lagu soo qubay.
Habar Jecel iyo Habar Yunis, Uuro, Waxaabo, Abeeso. Waxaa kala qaybsan doona abeeso, haraad iyo xabad aanay dal la garanay. Muxuu Habar Awal uga dagaalami weyde? Bal aad ii sheegaysaa eeg, jubuq iyo jabaq iyo ini iyo annaha toona male. Bal Garxajiisa waad ku jirtaaye, ciddii kaa saari lahayd yaan anigu saaka raadinaya, waanan digira xidhanaya si la yeelaya tol. Wallaanu Ciise dib ugu noqonay, wallaanu dib ugu noqonay, waayo wixii lagula rabay ayaa dad la rabtaa. Markaa Musamaroon baynu baabiinaa oo meel allaale meel ay dhabarka saara aan lahayn dadka masaakiinta, adiguna cadowgooda tahay oo aadan u dastoor baan furayaabaad tidhi. Dastoor markaan qabsado ma jirto dastoor afta daaye, dab baad yaa furaysaa, dab ciddii kula lahayd baa la doonaya. Bal haddaba heavyweight champion karkariyaa noo soo qabto ila didii abeesada malmal iyo dibqaad hoo.
Ronaldo.
Yaa Maxamed, yaa Maxamed.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Halkaasaad maanta waxaad karkarinaysaa Seylac, Seylac iyo Ciisihii iyo Samaroon iyo dowladdeedii qaranka iyaga.
Qaranka, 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 qaranka.
Oo aad yaabsantihi oo aad wareersantihi. War waxaas waa iska caadi, waxba ma waxa weeyaan hawshu sidii ugu fiicneyd bay u socotaa. Ha ku socoto sidii loogu talagalay, ha ku socoto. Waxaan ku ori horta waxa dhibaato ah Ciise iyo Isaaq iska daa, halkaa iska dhig. Waxa iska ciideeyey qabqaab iyo raabkoodii iyo wadoodii iyo Jabuutigoodii iyo ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo meel walba nimankaa Samaroon baa iska ciideeyey. Ha iskaba ciideey habes, ha iska ciideeyeena de waxa la iska ciideeyey marka aad garab iyo backup aad haysatid, cid kula dhimanaysa oo haddii badankeeda leeyahay ee kula dagaal gelaysa. Taariikhda lama sheegin Isaaq oo Samaroon dagaal la gala oo era oo garabkiisa ka dagaalama lama arag, laakiin waa la arkay niman Samaroon oo Laascaanood ku dhintay, meelo badan ku dhintay, oo gar iyo gardarra iskaga dhintay ya, oo $50 ku dhintay, waa la haya taariikhda. Ciise iyo marka la eego iyo Samaroon, yaa khasaare qaba? Waxaa khasaare qaba Samaroon, waayo Samaroon Saylac dukaamay ku leeyihiin, businessay ku leeyihiin. Jabuuti markuu Ciisuu kasoo xagaabaxo, waxay yimaadaan, maxaa la yihahdaa, Boorame, guryahay ka kiraystaan. Wiil iyo abtigii weeya, waa sida Habar Jeclada iyo Dhulbahantaha, adeeg Sacad Yuriska iyo Dhulbahantaha, Muuse Ismaaciilka iyo Dhulbahantaha. Marka Samaroon iyo Ciise waa wiil iyo abtigii, wiil iyo abtigii baa qori la iskugu dhiibay. Weliba Ciisihii oo dhinacan Jabuuti jooga, dhinacan maxaa la yidhahdaa jooga Etoobiya. Ciisaha dhaqanka maaha markaad xataa u fiirsatid Jabuuti, maaha reero ganacso, maaha reero ayagu waxaan ku mashquulay iyo guryo iyo waxaan dhistay iyo waxaan ku maaha. Ayagu intay wadaayare Jabuuti ay xukunka yara haystaan, farlama iyo mamaasho isku yara haystaan, ila walba waxooda la yara daawadaa. Iyo nimanka Canfarta way ku mashquulsan yihiin. Telefoonku waa uu soo xoogaa hadalkaa idinku soo noqnoqonayaa, waxaan u malay sameecadaha xun. Calaa kulli xaal, marka haddii aad eegtid Ciisaha inta badan wuxuu focuskareynayay Canfarta, nimanka Etoobiya, milixda iyo waxaa la isku haystay City. Halkaas maskaxdiisa ku jeeday, kamuu fekerinba dhulkaba bahal hoose, kamuu filinba Samaroon baa Isaaq kugu soo ciyaarsiin doontaa, Isaaqana dhegta intay kala hadasho doonto, annaguna haddii kale Awdul waxaan rabnay inaad dhulkaa nimankaa meeshooda aan buugga lagu qaban. Buugga gebigiisuba waa Siila 3 saacadood ayaa wallahi saacadii bar baa ku fillaan lahaydba inta loogu qabto dadka 60 qof, 100 qof ayaaba isugu imaan, ayaguna ay yimaadeen tuutaa tuutaa tuutaadooda akhristeen. Way baroos laguma raago, lagamana raago. Isaaq intaasu caqligiisa keeni waayo. Horta buuggan ma aha tasiilac ma rabaha, waaba saacade. War amnigiina iyo wixiina nagaalo war ku qabsada, muxuu tarayaa adee intii dhib iyo dhibaatay. Iminka waa la isku diray, conflictkana waa socday. Dabadeedna nimankan Ciisana ilaa iyo saaqadii xataa Lawyacde ka soo gudbaysay iyo Jabuutigii laga imanayay iyo xagaagii laga imanayay sanadkan laga iman maayo. Reerihii Jabuuti ee Ciise ee Borama imanayay dhaqaalahaan ma imanayaan. Way meesha colaad baan ku timi, ficil baa la dhex geliyey. Adduunkana reer walba reer ku xiga ayuu ficil kula jiraa. Adeeg way qarnigan waxa weeyaan sii daa ku sii daayo, waa mar la kala baxayo. Soomaali markaad eegtid, reerba reerka ku xiga ayuu kalarka haystaa. Marka labadii isla dul dhaca ee laba jeer islegda ee dhulka isla gala waa labada heshiinaya. Labada kale adkaa waaye waa laba sida dacawiyada meelaha intay istaagaan midba meelka buski dabada gelinaya baa guray. War ama istila ama heshiiya. Marka because ismay dilin. Marka filinkii bariga waxa loo transfer in badan bayna lahaayeen. Annagu aqoon baanu leenahay iyo cilmi baa leenahay. Hoobaar hoobaar ruuga. Haddaba caqligiina waa taasee idinka saarowgay aqoontii Awdal. Adeeg waa baragga gurigoodii ku dagaalamayo. Dukaamada Siila Samaroon baa lahayd, guryaha Samaroon baa degan. Abulnimanka eega inay iska waalan yihiin, miyay iska aamusaan, buuga ku qabtaan oo iska jabaan oo magaalada ayagay u camiro tahay oo Ciisuhu meel badan ma tagaanoo Jabuuti bay ku yara mashquulsan yihiin oo dabadoogooda iyo farlalahoodii waxoodaasay ku yara mashquulaanoo xalba markay xataa xagga Somaliland dhan oo dhan wax qiimo badanba umaba arkaanba, ila nimanku way ka guureene oo dhadhanba uma arkaanba. Laakiin waa la xasuusiyey. Soomaalina ficilka lama tuso, lama yidhahdo dhulkii awowgaa ku gaaji jiray anaa leh. Hadda isagoo iska tegey buu soo noqonaya ninka Soomaaliyeed.
Dee adeer adaa ku haystee Burco agagaarkeeda Xirsi Cismaan halkuu ku aasnaaba Ciise Muuse farfadho wati dagaal ka dhacaad ogey.
War maxaad ka sheegay? Sacad Yoonis iyo Biciide maxaan isku qabsanaa? Buurahay ka soo degaan meel bannaan anaga iska joogno oonu kaba sii guurnayba. Ayaan waxaanu arkaynaa oo Dhulbahantaa marka horena inooga guureen, ayaan waxaanu arkaynaa niman Habar Jeclo oo le anagaa leh. Haddii iska tegi lahayn waa fiicnaa lahayd. Anagaa leh, haddana oo anagaas soo qaadnay gigigigi, waa kuwa wax nagaga dhinta. War ninka Soomaalida lama yidhahdo weligaa meel hadda tegaysid anaa leh lama yidhahdo. Whatever Soomaali maskixiin horta marka hore waa anigu qorolugudkaaga magaaladaadaas meel kasta waan qabsanaya, waad ii shaqaynaysaa, laakiin mid baan kaa ilaalinaya, anigaa leh Qorilugud, absolute waan kaa ilaalinaya.
Oo annagaa lahaynayso tan Solomado sheeganayso.
Waxa la isku qabsanaya weeyaan.
Ceelashayadii bay awdaan, soo ma ogid?
Dee inaad waa khalad waxyaaba rag Soomaali waa la
Wallaahi been kuu sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi soo kumaan dhaaran. Meheradii ugu horreysay ee Qorilugud laga furo adeerkay rumaa lahaa.
Baleeg eeg, inaad eeg iminka nimanka Habargidire Muqdisho jooga, wareebay Muqdisho joogaan, Muqdisho joogaan, balaayo waxay ka dhacdaa markay yidhahdaan Habargidir baa Muqdisho leh, lama yidhaahdo. Laakiin businesskaaga ku wada waxaa kadoos ka soco bababa ya maashi cida. Laakiin nimankay Samaroon bug yar oo caadeyna bay soo maqleen. Midda kale waxa weeyaan, war maxaad adiga oo Siyaasad isku haysataan nimankii Saaqa oo isla taagantihiin oo xuurta kugu haysto, weligaa backupkaaga meesha aad beri ku baxsanaysid colaad lagama dhigto. Weliba Jabuuti waa meeshii uu siyaasad ahaan iyo dad ahaan ay ku noolaayeen intaasoo kun oo reerood oo Samaroona Jabuuti ku nool. Haddaynaad eeg, dibitaatiyey ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, maalqabeynay ku leeyihiin. Ma jirto maanta Jabuutida lagu sheegayo Soomaali oo dhan baa dhistay. Waxaa dhistay Oromaa dhisatay, Samaroon baa dhistay, Ciisaa dhistay, Faransiis baa dhistay, cid walba way dhistay, Carab baa dhisatay. Adee bal eeg, hadda hadalkayga u fiirso. Ma jirto magaalo Ciise leeyahay sida Boorama oo kale oo Ciise dhistay, ma jirto. Adeeg sitigaa iyo waa iska meelo cidlay midax weeyaan. Marka niman sidaa u fekeraya haddii aan siyaasad la geliyo, dee niman adduunyadii aalad baa la isticmaalayaa. Niman dibadda jooga oo fadhi ku dirira ama wax kala arkaya ama rag arkaya rag in la xiliya taabanayo ayaa raggooda u kacaya. Marka iminkana Isaaqna mid buu ku khaldan yahay. Horta Isaaq dhibaatada haysta waxa weeyaan, ma hayno inagu decision maker, meel decisionkeenu ka soo baxo oo lagu daba faylo. Maqaaxiyuu yaallaa, hudheeladu yaallaa, suuqu iska yaallaa, kaasuu Cirana ku dhaqaaqa. Ciro iyo kaka dambeeya, kii ka horeeye, kii dhintay iyo waxoo dhamiba waxay go'aan ka qaataan waa suuqa. Meel kale oo aynu ka qaadanaa ma jirto. Haddii inaadan u fiirso, weligeena iyo Allaheena inagoo nidhahdaan waanu khaldannahayna ma jirto. Dagaalkaa Laascaanoda ilaa hadda lama maye, dee dad walaalaba way yara cadhoodeen bay kuleeyahay. Hadda lama odhanayo way khaldan yihiin, way yara cadhoodeen. Balaa caqlixumadoona eeg, weliba waxa kaaga daran caqlixumada kaaga daran. Lama odhanayo niyo mistake bay ahayd, khalad bay ahayd. Muuse Biixina maxkamadii la soo taageen, taani in maxkamad la soo taageen, guddi madax bannaan in loo qab dadka biniaadamku. Marka sidaa ila hadashid oo kuu soo fadhiisana xale hore, nimankani way isqaban karaanba. Laakiin haddana nimanka wiilaliya Somalilander weeyaan, haddaba waxa laga sii xanaaqayaba Somalilander weeyaan, way yara cadhoodeen. Soomaali baa dabada ka wada, yani waa lagu shaqaysanaya wey. Soomaali kalaa meesha Xasan Sheekh baa ka dambeeya, yani ayagii waxaad ka dhigtay baaba. Dagaalka waxaa kaaga daran afxumada kaaga daran. Tiibaynu iminkaa Samaro ku samaynay iyo Ciise Samarona mistakegaasay galeen. Halkaasi sida loo shuqeynayo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gelina, waaba 7da sannadood ee soo socota, waa meel uu jaanis uu helay oo uu Ciisaha iskaga jeedinayo. Wataa dhulkiina la qaatay, ordo wax ka dhaha waryaa, ordo wax iska celiya oo Samaroona halkuu ka kabaashiyo waa halkaan adeeg. Markaa nimankii Samaroon karkar fiican fiican baa ku socda. Waxaanaan u malaynayaa ila waxma leegaan madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdiisa ee Ciro iyo waxa la iskugu dhacay warnigadani oo nimankan dagaalkooda iyo waynu wadaynaa. Adeeg, waxaan anigu aaminsanahay ninka Samaroon ee Maxamed Cali la yidhahdo muu jecleen inuu waxaan ay ka dhacdo Saylac, waayo ninkii ka hadlayey Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn ee lahaa sidaa iyo sidaasaad ku dhimateen, maxaad ku baabaadeen, ma waxaynu ka qaadanaa Saylac buu rabaayo.
May, may, may.
Wuxuu Wuxuu rabaa inuu
Caqligiisaynu inagu ayaynu inagu sawiraynaa.
Dee ninkii aniga iyo Bohana dhex fadhiyey lahaa.
Exactly.
Waa madaxa ee ma waxaasaad ku
Yaan wuxuu yidhi wada tashada, yaan laydin kala talin.
Ha, ninkii
Ma ninkaasaa odhan lahaa Isaaq baa wada waxan? Waa runtaa wada
Dee Isaaq baa wada. Waa eeg, waa farteedii waxani.
Waxan waa waxeenni.
Farteeni.
Waa cilmigeenni wey.
Farteenina waxay ku odhanayaan, farteeda waxay odhanaysaa Nimankan haddii aynu gacan bira ku qaban, dee waynu fashilmaynaa. Laascaanoodna way naga baxday, Samaroonna way naga cadhoonaysaa, waa dadkeenii waynala soo dhinteen. Samaroon ilaa iyo 91-kii isku dowlad baynu ahay. Ciise ma wadanku inala leeyahay? Ciise ma waxbuu ina taray? Ciise waa nimanka Somaliland kasoo horjeeda. Ciise waa qarannimadeenu diidan yahay. Adeeg, waxaas oo dhan ayuu odhanayaa. Waa runtaa, waa runtaa. Nimanka Samaroon oo maxaynu samaynaa? Waa inaan u dagaalanaa, waa inaan buugga meesha lagu qaban. Ha, waa maskaxaan la karkarin. Maxamed Cali halkaa u ka cadho shaf waa la muriya. Maxamed Cali yaa u dhegeeyaa, dhegeysanaya nimanka oo nin laftigiisa.
Markaasuu odayaashii Samaroon u yeedhanaya haddeege oo laleeyahay ninkana waxanba wada.
Waxa weeyaan waa waxa leeyahay ninka isaga laftigiisa ka shakisanahay nimankan Samaroon. Ingiriiskiibaa wuxuu yidhi buuggiina bay la soo baxaynaa. Ninka Samaroon markuu kuu soo socdana war buu wadaa, markuu kaasii socdana war buu wadaa. Waa dacaayadaheeni bartigan ka bilaabayna. Marka ninka Maxamed Cali waanu ka shakinayba oo malaa wuxuu diid, wuxuu rabaa ina Awdal State ay kacaan, ay goostaan intaanay nagu kici lahayn. Hee, aynu meesha waxba naguma lahayn, buuggiisa yar aynu hawada ka tuurno. Ciisana waaba intuu rabayba shaqo halkaasi kolba koona yar bay istaagayaan oo aunay waramada Ciise oo qaranka jooga waa Ciise la yidhi xeerkaaga waaba
Ciise buldhe, Ciise buldhe.
Marka nimankii Ciise, eeg, waa mashruuc, mashruucyada qaar baa
Allah ayow ku magan, Allah ayow ku magan galay.
Mashruucyada qaar baa la iska qaboojiya, aan la farafarayn oo la yacni wax dowlad eeg, dowlad markaad sheegaysid, yacni inaad wax reero yar wataan oo ay buugag yar yar iyo inaad waxaa ku mashquulshin maahayd, inaad waa dhegeysta, Seelac baa lagu qabanayaa, nin Hargeysaa lagu qabanaya, Boore baa lagu qabanaya, Burcaa lagu qabanaya, dadkoo dhan waa wada Ciise. So what? Waa maxay waxaad ka hadlaysaa?
Exactly. Maxay ku dhibaysaa? Maxaa ku dhibaya?
Maxay yaanay ku dhibin? Meya Jabuuti baa lagu qabtay, Xamar baa lagu qabtay, Dirdha baa lagu qabtay. Markaasi maxay ugu qaban waayeen Somaliland? Midda kale, Ciisuhu reer Somaliland maaha. Midda kale, buuggani ma ogola war waxaad ka hadlaysay dhoqorjaanimadan iyo qurnimadani waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Meelna kuma socon, colaaduun baad badsanaysaa. Calaa kulli xaal.
Adeero, waxaad ka warantaa dee beeshii Garxajis shir bay gashay. Shir waxbay ka soo saaraysaa. Walaalaheedii kalena waa u yeedhaysaa. Habara wal gacantay ka taagtay. Waxay tihi, nimanyow, anigu gabood kaaguma hayo iyo litirkii Colombia. Garxajisa waxaana dadii Habar Jecla wataan walaaqda.
Oo markaa ma ciidamay samaysanayaan?
May, yacni odayaal iyo in wax la diro oo dambe oo waayo afar buu dira.
Xaguu diraya?
May, horta afar buu diray dee. Ka caaqilkaygii baa ku jira, soo ma ogid? Burcaa laga dira. Ina Xaajo Xuseen iyo caaqilkayaga ina Good iyo mid kale. Waa reer Hawd Burcaa. Dirina baa loo diray. Diyaaraddan soo raac baa layahay ugaas. Madaxweynahaanu ku geynaynaa, dhegayso. Albaabadiibuu ka soo xidha. Way soo noqdeen iyagoo hungaa. Dib bay haddana isu xaamxaamteenoo waxay idhahdeen caddo guda iyo guddidii berigii Gacan Libaax ayaa meel u baxday imika. Wax allaale waxay u baxeen iyo waxay wadaan waa tii uun dee albaaba xidhashadii unbaa socota.
Eeg, waa uuntii Ceergaabo inaan horta mid baa meesha isqabanba.
Haye.
Waxaan isqaban dowladnimo iyo madax dhaqme ismaba dhex galaanba. Waxa weeyaan maalin haddii ay kuu suurta gashay madax dhaqmeedku lagu sheegayo, horta wuxuu ka dhex shaqeeya Isaaq uu ka dhex shaqeeya inaa walaalayaalow sagaal nin kaa dhimay kugu dhimay inaga dhexdeena, laakiin inaga wixii inaga sarreeya inaga oo inaga duwan oo qabaa'ilada kalea waxaan isku qabsannaa waa siyaasadda, qabiil iskuma qabsanno.
Siyaasaddii aynu isku qabsanay baynu rabnaa inaynu marna reer uga dhigno, oo marka nala qanjiiriyana waxaan leenahay reer walaalayaal cumaamadaynu qaadano adeeg oo madaxdiiba, madaxweyneyaasha, madaxdii maamulkii aynu haynay, waxaynu dhahnaa guriga gala oo idinku yaan laydi arkine, aamusa. Markaasaan koofiyada soo xidhana. Marka ay koofiyada xabadda la dejiyena, kuwiiba banaanka qolka laga soo maqaasay xabdanayada qaranka Somaliland, xanjabaadii iyo hadal xumadii ay la soo baxnaa. Laba waxoo iskalan baa jirta. Isaaq odayaashoodu Isaaq unbay ku fiican tahay. Waa inaad eegtaa xadka aad taagan tahay. Laakiin haddii qabaa'ilada kala timid, war qabayle ari iskuma haysataan, geella iskuma haysataan, dhul iskuma haystaan. Waxaan raggaa ula tagnaa had iyo jeer waa siyaasad.
Waa run.
Siyaasaddana waxaa keentay maadaama majority-ga inagu ilaa kii kelika shanaad joogay ilaa kii NFD joogay waynu soo wada guurnayoo Hargeysa iyo Burcaynu soo wada guurnay. Dadku way fidaan, way socdaan, dhulkay joogaan ayay yidhaahdaan war wax ka noqo ka NFD jooga, ka kilika jooga. Iminka waxaa isaa kilika jooga oo dhami ma dhul ahaan iyo taaltaala, laakiin aqoontooda iyo xooggoodu waxay u soo urureen Hargeysay joogaan. Xataa ma yaqaanaan kilika shanaad, ma yaqaanaan Habar Jeclada iyo Arabka iyo waxa meesha joogo dhan, Isaaq oo dhan ma yaqaanaan. War dadkan aad la degan tihiin mid loo noqdo oo wax walba la qaybsado oo dowladda federaalka ah dhex gala oo caruurtiina iyo jaamacadihiina gala oo war meeshan yar aad ku soo cararaysaan ee waxba ahayn ee aniga iyo aniga iyo adiga ee reer hebel iyo reer hebel asal habooda ka gudba, ma yaqaanaan. Somaliland, Somaliland waxaad moodaa waad la yaabisa. Waan eegay ummadda kale de waa kuwa New York iyo Maraykanka ku gaardinaya ee maayaradooda isku haystaan. Haddii inaad u fiirso hamigaan ku sheegaya, hamiga raggii dadkeenu leeyihiin, ragina intay qaaradii ka baxeen ay qaarado kaloo cadaan iyo Kristana bay ku leeyihiin jug iyo jag anaa leh oo dhulka lahaa lagu haystaa. Haddii inaad adeeg hamiga horta halkaas kula tegaya iyo damaca lagu sheegayo. Marka in adeerow tan odayaashan iyo cadda guda iyo Garxajiskan iyo waxa la iyo Habar Jeclada iyo Habar Awalka waxa la sheegayo oo dhami, waxa la yidhi mar haddaad maalin aad ku guulaysatid, waxaad ku guulaysanaysaa waa dhexdeeda. War wixii intaa ka badan wallahi waa kaad ku guulaysid. Xataa miyay eegaan arrinkii Laascaanood iyo Dhulbaante miyay shaqaysay? Dhulbaante iyo Isaaq ka dhexeeya miyay shaqaysay? Maya. Wade maxay isku hayaan? Waxba iskuma hayaan. Waa siyaasad waxay isku hayaan. Odaygani ma odhan karaa odayga Isaaq ee suldaanka Habar Jeclo iyo suldaankaas Garxajis iyo kulligood iyo Habar ma odhan karaan nimankani waxay ku taagan yihiin waa saxsan yihiin iyo Somaliland waxaad wadaan waa Ingiriiskani waxaan ka baxa waa beelaynu nahay, ma odhan karaan?
May.
Anagu qaranka kama hor imanayno. Wada maxaad iga rabtaa? Ninka siyaasi wuu sheeganayaa Ingiriis iyo bakti buu leeyahay. Niyo anigu Soomaali waan diiday, waan diiday buu kuleeyahay. Anigu Soomaali meeyahay, aniguna Soomaali baan ahay. Nin aniga dhalashadeeda diiday dee xaguu ku socda? Horta inaan ninkan waa ayo laandkan uu sheegayo, kelmadan waa ayo? Waa kelmad Ingiriisa. Ma Ingiriis de aniga ka hor maxaan ahaa jiray? Ila rag waa xisaabtamayaan. Before Ingiriis maxaan anigu ahaa jiray? Ila anigii shalay muu keenay. Marka adigu dalkan ma lihine, qaxooti baa tahay. Waxaad rabtaa inaad akubari ku samaysid oo iguba yaa Israailiinta oo aad rabtid inaad mid baynu ka xishoonayn. Markaad u fiirsatid, waxaan rabnaa boqortooyo Isaaqaynu samaysano. Dadkana waxaynan ku odhan karin raaciyad noqda intaynu ka cararayna waa intaa. Markaasa waxaan ku gabanaynaa Somaliland baynu dowlad baynu nahay. Dowlad war haddaynu dowlad nahay oo qaran nahay, waxaan waa wax la wada leeyahay, dastuurkiisa, nidaamkiisa, waxa qaybsanaysa beelaynu nahay. Isaaq istuu saarana yaanay dhicin. Habar Awal halka ay soo istaagto, Dhulbaanta halka ay soo istaago, Warsangele soo istaago, Madhibaan istaago, bisaylka is no more Isaaq. Dowlad bala socona, Isaaqnimadu waa inay baaba'do, dhimataa, waa inay dhimataa adeeg. Marka adoo Habar Jecla halkaa cagaha ku istaag, intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Adoo Garxajisa intaasaan leedahay, intaasaan leedahay. Wax kastaasa war adoo Dhulbahanta ah, war adoo Warsangeliya, war adoo Samaroona, war adoo Ciise ah, war adoo Gabooya didide waa marka wax la leeyahay.
Laakiin ma rabno oo waxaan rabnaa sideedii reeshii saacad awooddiinan meel iskugu keeno, ayagu ay noqono Sacuudiya, almamlaka Sacuudiya Isaaqiya, dadkuna ay noqdaan raaciyeen. Maba xumee, waxaad ii sheegtaa Soomaali Soomaali ka adkaaday. Waxaad ii sheegtaa meel Soomaali lagu gumeeyey oo raaciyad ku noqday. Haddii aynu la Soomaali raaciyad noqotay, xaqiiq waynu samayn kartaa. Dee ma jirto, ab iisirkiinaba maahaba. Nin Soomaaliyeed wuu ka dhimanayaa, weliba nin Soomaaliyeed bay haystaa. Marka afkii baynu ka sheegi karayn realityga markaad u fiirsatid, waayo waxaa ku caddaynaysaa waxyaabaha rabo inaynu bedelo ee aynu diidayno. Waxaynu diidaynaa wax la wada leeyahay. Iminka aaway ninkii Ciro ee lahaa Somaliland la wada leeyahay baan ayaa rabaa.
Oo dastuur baan furaya.
B.
Ma jirto, waxba kama jiraan.
Sheeka ku nacay maxaa ku yidhi anigu? Systemkan waa system laysku wareejinayo, dabadeedna
Waa markeeni, waa markoodii, waa markiisi, waa markeeni.
Ma waa kilo, waa la iska kiraynaya. Tan labaadna inaado waxaan kusoo xidhaya ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Abaal buu galay Ciro, abaal weyn buu u galay. Wuxuu u galay eeg Garxajisku iyo waxay u malaynayaan iyo Habar Jecla iyo waxaan waxay u malaynayaan inay Ciro ay kursiga saareen. War may saareen, Muusa kursiga saaray. Markuu halkan ku dhuftay oo halkan ergeed oo mid walba qaniinay oo qaar Habar Jecla iyo waa ku soo qabanaya, waa ku soo xidhaya.
Waan xidhxidhayaa salaadiinta Habar Jeclo.
Buurta qaarkood fuuleen oo Dhulbahantaa madaafiicda oo dhacay oo kii dadkii waxay ku wada yaaceen Ciro. Ninkaas meel u kaabigaray.
Wuu kaambeyn gareeyey wallahi.
Markaa ninka Garxajiskee ku odhanaya Ciraan soo saar, warxamaad soo saarine, nin baa soo saaray. Cirana waa ogyahay ninkii halkan keenay, raggu way is og yihiin, hoostay ka wada hadlayana waryahay balaagsiga kugu kaabigaray, dhinac walba waa ka soo dhuftay oo ka riday oo waa ka eriyey, ayagoo hortiiba ku soo galeen nacalaabiye Cabdiid baa Cabdi Cali si qosay orod akoonkii waa maryahay kusoo shubaxo walaalkayga daa bala waayahe waynu eegaynaayo. Waxa waa raggan iminka keligeeda markaad u fiirsatid waddankeena ilaa iyo 50, 100, haddii ugu badato 100 qof ayaana haysta oo ina dhaca waddanka dhaca. 100-kaa qof baa category leh oo kala kala horhoreeya. Mid milyan buu qaataa, mid 500 buu qaataa, mid 10,000 buu qaataa, mid 2 milyan buu qaataa. Sida dekada loo xaraashay, kii dhintay iyo kii nool iyo kacay iyo bal iminka eeg, waxaa kutusaya Saleban eeg, Salebankaad stroke baa dhinac kaga dhacay.
Waa run.
Wuu fadhiya, dee yaa odhan karaya adeer stroke baa kugu dhacay, guriga fadhiiso?
Ma jirtee.
No, cidna odhan kar, because waxa weeye meeshan ayagaa leh, ayagaa leh, ayaga u fadhidaa. Marka waxa weeye system baa meeshan jira, systemkana waa dad yar, dekadooda hala cuno, wixaan hala sameeyo. Marka dadkan kale ee yaacayana waa uun iminka caqiladan iyo waxaan oo dhami iyo salaatiintu belief bay wax weyn baan moodi jiray. Qaarkood kuwa lagu ka qeliya meelahan waa $200 iyo $100 waxay ka qeliyaan, maaha wax weyn, adigaasaa u diri kara. Marka calaa kulli xaal meeshan nimankan way wada socdaan. Cirana horaan kugu sheegay, iminka meel baa kutusaya, hal meel ninka la yidhaahdo Inamooge markuu maayarka raadinayay aragti buu haystay, caqligiisa maskaxdiisa ku jirtay. Markaa isuu rabay ugxanta maskaxdiisa aragtida ku jirta inuu meel uu Hargeysa ku shubo, uu banaanka soo dhigo. Maalmihii la haystay waa kii ooyi jiray, xadalo jiray, reerkaygu waa Sacad Muuse, walaalayaalow, walaalo, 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 iyaguna odhan jireen ooyaaye. Adeeg maanta Hargeysa markuu nalalkii ku xidhay, uu nadiifiyo ceegale, wuxuu ku yidhi gusyar buu la soo baxay, wuxuu ku leeyahay dhegaysta, 38,000 oo tan oo qashina ka qaaday oo bilaahedeen, ha igu odhanina wax ma qabataan. Marka wixii uu rabay uu aragtidiisii miiska dhigay, waana horta attention aad yeelata ninkaa. Markaa Hadduu luuqadii adkeyd ku hadlay oo uu xataa ku yidhi nimankii Sacad Muuse, waar meeshiina taa iyo taa iyo taa iyo taasaan rabay inaan ka dhigo ee afka ka leexiyeen idinkoo kudaafad orda soo eega kudaafadda aad ku nooshiin. Hadduu now he's talking, hadduu ku hadlay hadalkii fiicnaa ee aan berigaa ka rabnay, laakiin berigaasi wuxuu sheegay walaalayaal soo Hargeysa oo isjecel, anigu maan moodayn Hargeysa oo inay hadalkaygaasi ku kala jabayso, maba uma kaambigareeyeen wadani wuu jilicsaa. Markaa jileecii uu haddana sidaa ahaa kama xishoono, may odhan waa ninka ninaan dalana weynina wax isku naga qabanay aniga sidaas u hadlay ka daaya bishir bay lasii kardaba gale iminka, laakiin in karbaash buu la dhacay shib waa kuwa wada ah. Marka Cira kuu soo haray, Ciro niyow ma intii wuxuu wadaa Ciraan kuu sheegay. Marka sidaa aanu eegay waa boombarada yar iyo burushka yar ee dumarku markay ay tegayaan aroosyada ee kosmetigada ismarmariyaan, waa qurxan yihiin. Xajiinta baad soo dhalaalaysaa aroorta berintan marka la soo socday gabadhii caadigeedii bay jikadeeda ku soo noqonaysaa ya. Soo markaa isaga Ciro waa cosmetic, waxbuu yaraa hagaajina waa, laakiin wax weyn maa. Imika waxaad ku garatay cosmetica shirkii Ceerigaabo iyo heshiisiintii meeday, nabadii meeday adeeg.
Ninkii uu la adeerow, ninkii uu la shirayay gala dagaalka iyo sokii Jabuuti ka hilaacay.
Soo marka Diwaniga kuu sheegaya waa cosmetic baan kuri, cosmetic bay ahayd, only filin un bay ahayd. Dabadeedna Khadarna Hargeysa iskugu keen, nimanku meel kale ma yaqaanaan, nabada nabada ay heeseen waa kalaab bay ka dhigteen intaa yar bis. Haddana mashruuca maxaa bacda ninkan Ceerigaabo maxaynu samaynaa? Lalahay dee Saylac baynu ka furaynaa program yar. After Saylac programka waa yaala, buug waa yaala, buug baa qoran. Saylac kabacdi arrin kale la gelaya, arrin kale, 5ta sano sidaasay ku dhammaanaysa. Marka khayr baan ku rajaynaya, dad kale waan u soo
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad aad.
Nimankaas Samaroon baa khasaaray, nimankaas Samaroon baa khasaaray baan ugu leeyahay.
Aad baad u mahadsan wallahi raggeedii Maxamed ya Maxamed ya Maxamed, balse waxaynu saaraynaa ninkii.
Intaasoo xil baa la qaatay degmada Saylac iyo Luqay iyo dhulka oo dhan waa la qaatay. Dee waxaasi lama qabata de in Hargeysa rag laga magacaabo, Saylac dhulkaa lagu magacaabo ma soconaysa de. Xaq bay tahay oo waajib bay tahay ninka ku yaraysta ee wax kaa weydiin waayo dalkaaga iyo deegaankaaga inaad istusto, xaq bay tahay. Dadkan xaqoogu maqan yahay waxa weeye kuraasi ma hayaan Ciisiyo Gadabuursi, midna kuraasi ma hayo, wax yaroo luflufi hayaanoo isqanjaan oo meelaha yaroo la fadhiisto. Inteenna halkan wada joogtay Somaliland iyo Awdal wada joogtana walaalaynu nahay.
Waa ninkaa yar waa sumeeyeen, waa sumeeyeen Maxamed Abiib, way sumeeyeen, way sumeeyeen. Kii wax ka celin lahaa way sumeeyeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Laabta aad iyo aad maragta idiin salaamaya dhammaantiinba. Ninka odayga ah ee waxa weeye karkaryaraysna waa salaamaya. Dee waxa weeye waa galbeedkii.
Abti Karkariya waa abtiga abtigiisi, abtibaad u tahay, isna abtuu ku yahay.
Haa, alla maasha Allah, maasha Allah, waa ama ninkaasi waa nin aad iyo aad maaragtay bahasha u karkariyaniyo. Abdi, dee galbeedkii soo maaha, galbeedkii waa istaaranaya.
Ahay, xeerkii Ciise.
Haa, xeerkii Ciise, haa. Dee waxaa arkay magaaladii maxay ahayd, Hasha, waa kuwii 2 cisho fadhiyey. Shirkii waa ka daba kuwa qodoba ka soo saaray, kulli waa aragteen. Nimankaasi dee waxay go'aan ku qaateen sidii caadada ahayd dee in Saylac ka dhaco shirkii. Ninkii odayga ahaa ee Ciro waxa weeye markii hore odayaasha dee la ballamay isagoon cidna wax weydiin, wuxuu yidhi 5ta bisha December waxa weeye waa qabsanaysaa. Markii dambena wasiirkiisii arrimaha guduhu uu yidhi joojinay, isagoon isna cid la tashan. De waxa sidii ciyaalkaad moodaa inay nimankaasi u dhaqmayaan. Anigu tala ahaan saaka waxaan usoo galay inaan tala usoo jeediyo horta marka hore, marka labaadna aan horta i yar tusa picture. Taladaan soo jeedinaya waxa weeye hadday cid xoog saarayaan oo cid muquuninayaan, Inay Ciise muquuniyaan ma ahayn saaka. Labada inay Gadabuursiga muquuniyaan, waayo Gadabuursigu meeshan madaxweyne uu ka soo noqday, iminkana waa madaxweyne ku-xigeen weeye. Marka hadday dee caqli leeyihiin, labada waxay odhan lahaayeen: waar dee meesha innagaaba cid ba waxba kamaynaan siine, nimanku buuggooda yar ha iskaga qabsadaan, magaalada iska daaya. Laakiin dhowr wasiir baa intay wada qayireen meeshii isugu tagay majliskiiyo Ciro iyo intaa la fadhiisteen bay dhahay: war waxaasi ma jiraan, nimanku waa 40 midha soo xagaabaxee, dee miyaanu iska dareernaa mise shirka waynu qabas waynu qabnaa? Shirkii waa la joojiyey. Dee Ciise waa ka soo qulqulaya iminka. Haddaba haddaa run doonaysaan,
Ahey.
nimankii waxa weeye Cafarta iyo Elektriyaanka islayn jireen. Dee waxa weeye Kujare iyo waxay haysteen 40 midha soo xagaabaxaa.
Kujare abtiyo.
Jabuuti ka yimaadaan.
Qurulugudiyo markuu Kujare isku soo sawiraya dhulqulbarkayn ay BKM-ka sidaa lahayd.
Haa de haa.
Aawehe.
De waa doqon weeye saaka inuu arrimaha ka hadlaba ma ahayn be. Saaka inuu dee Dhulbaanta iyo Habar Jeclay saaka yidhahdaan bay hayde, Habar Awal iyo Samaro inuu dee derbigii Saaq baa jira gala dagaalka.
Ma jire, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa lagu daadiyey bankii gariyahaad.
De waa cawaan abti, annaga maxaa imika annaga bari baan joognaa, maxaa laga galay? Dee qarankaaba heesta qarankaa noo daaran masaaka annaga qaranka difaaca dee Habar Awalay.
Ma jirtee, ma jirtee. Habarawal, Habarawal way ka ismaarsan tahay Isaaq. Habarawal Isaaq way ka ismaarsan tahay. Stupid maaha, gabood baa wax yaallin gabood ayuu Colombia la taagan yahay, waxaynaan garanayn. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas bay Habarawal ku fadhidaa, wallahi baana juuq odhan karin.
Haa, ilaah bay ku fadhidaa haa.
Ninka la wadaa waa Garxajisi. Garxajisna wuu wanaagsan yahaybo, wuxuu leeyahay kaalayoo Maydh, kaalayoo Shiikh, kaalayoo Burco, kaalayoo Hargeysa ku qabso. Reerka la wataa waa reerkii aa wax isoo haydeene Habar Jecle la odhan jiray. Laba nin baa Ciisa ayaa, labadaba waa Habar Jeclo, Habar Maxbuuseed. Haddaadan waalayn, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bankiga Gariyahaad maxaa Habar Jecle ka yaal?
Wallahi waa yaabtay, xaggan kale ku baabeen.
Cajaayib.
Waxa weeye saaka inay iyagu iska qayilaan bay ahayd oo yidhaahdaan dee
Annaga Dhulbaantaa nahaye nabade ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa wey.
Abdi waa cayn baxaysa weeye.
Waa la suurinayaa wey, aadba ogi abtiya. Waxaa kaloo dhacay, bal caqliga abtiyaashaa baan kuu sheegayaa.
Haye.
Ninkii Hebel Sandheere wuxuu la tegey madaxtooyada. Wuxuu yihi: mudane madaxweyne, badhasaabkana ka qaad ninkan Ciise, nin Isaaqana aan geyno si aan loo arag Ciisiya Samaroon meesha aynuga saarno oo ahaayo aynu maamulka inagu gacanta ku hayno.
Si aanay isugu Oo aynu dhex u ahaano.
Samaroon waxaa laga dhigayaa dad handikaaba oo meesha iska farfadhiya. Bal hadda eeg, waayo ma la isnacsiiyey. Waxay doonayaan maqaaxida inay iyagu shitaan, mana dhacayso. Colombiyana Abtiyanku wada sawiray ciidamadii la keenayay ayuu adduunyadii u gudbiyey.
Ma dhacayso waxaas.
Uu yidhi wixii beri ka socday yaa galbeed loo soo raray. Reer yaroo kibray oo Isaaq layaa majoritiga waqooyiga ayaa doonaya marba reer inay madaxa ka garaacaan. Warqadii waa la gudbiyey. Nimankii Garxajisna madaxtooyadii bay isugu tageen oo shir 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 shir. Dee maxaad ka shiri? Adba ogide Ciise wuxuu ka yimi City buu ka soo galay, isaga oo macawisleeyay ayuu ka soo galay, jaandaarana buu macawisleeya buu la jooga.
Isagoo macawistiisa xidhan buu tababarayayba.
De waa military well training, Faransiis lagu soo tababaray.
Haa, marka
Oo handicap see kay dhigaya aniga.
Handicap soo kaa dhigayo.
Wallahi igu sheekeynaya.
Handicap maaha.
Istaraatiijiyada dagaalka waa nalooga hadhay, soo ma ogid? Hadday maqli lahaayeen reer Sheekh Isxaaq, wallaahi bilaahi tallaahi xariiqi kuma dhacdeen. Inta ay iimaan la'aan iyo bilaa macne iyo borobaganda ay Hargeysa miisanayaanna hoog iyo halaag buu sugnaaday oo wallaahi ah.
Ma socdaan haa. Haa, mee nimanka abtiyaasha waxaa haya information la'aan baa abti haysa. Waxaad moodaa 30kii sane ay meesha ku jireen, ma garanaysaa? Wixii aynu containerka oran jirnay waa dhanba. Waayo nimankani Ciisahan dhan ee
Maba yaqaaniinba Ciise.
Afarta midha Jabuuti ka soo xagaabaxa ayay u yaqaanaanba.
Oya. Oya, wallaahi abti, wallaahi dini dhabe soo maad arag sida tima weynta oo aanan cidna weydiinayn anigu, oo aanan odhanay hebel baa igu yidhi iyo hebel, oo aan u soo taagnaa.
Sax.
Intay sidaa timaa u kala rogaan sida tima weynta oo bahal burcado saaraan oo golxof intaa leegi u xidhan yahay oo labadiisi go' oo cadcadaan u xidhan yahay, cadaygeenni caadiga ahaa uu saa leeyahay oo laamiga uu sidaa ay u marayaan oo aan cidi sidaa u eegayn.
Hallaba u kala goynayaa markiiba soddon gol xadka sita maaha.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Hey hey, oilka qorqoran, inna lillaah.
Qorqorqorna marka.
Waan madax uga sheekaynaya.
Nimankii abtiyaashay wallaahi inaanay warbahayn batiyada kale inay waala yihiin. Maxaa dhex geliyay iyaga gadabuursigan iyo maxaa dhex geliyay iyo Ciise iyo maxaa iyagu isu
Dee waxa wanja eeg, reer baa la wanjaraya. Anigu run baan kuu sheegayaa.
Haye.
Nimankan Ciise uma socdaan.
Haye.
Guda biirsay baa la wanjarayaa.
Oo laga takhalusaya.
Sida loo wanjaraya inaan kuu sheego.
Haye.
Calama ma qaadanayeen? Ma lahaayeen Awdal State?
Awdal State ha.
Awdal State baa lasoo afjaraya.
Taasaa laga raacay.
Soomaali baa lagu dirayaa, Ciisaa lagu dirayaa, meel ay ku qaataan markaas Awdal State dambe wallaahi ma jiro.
Ayaa la waayaya.
Waxaa la doonayaa hostage in loo haysto.
Haddaba mid baanay ogeyna, nimankan Ciise la yidhaahdo ma yaqaanaan in qabiilada ay la dagaalamaan, nimankani dowladaha ay la dagaalamaan. Hadda waxay luul ku raadeen, hadda Samaroon keligeed ma rabaan bayna la dagaalamaanba. Waxay Ilaahay ka baryayaan inay Somaliland iyagoo ku dagaalamaya soo galaan meesha.
Oo dabadeeto Oo dabadeeto lixdii goobood iyo eriyadaasiba muran galaan.
Waan yaabay. Maxaa muran? Nimankan maba istaagiba maayaan iyagu ye.
Ilaa berberaadkeeda.
Arladaa intaa leeg markaan seefta ku eryahaye nimankii qaaday miyaan ahayn? Ee waxa weeye ilaa Axmed Gurey yaa iyo waxa weeye imika 20kii sane u dambeeyey balaaya la dagaalamayeen, Afrikahaasi la dagaalamayeen, Etoobiya iyo Eritrea bay la dagaalamayeen. Haye, dhulbaantaa soo cayrsaday, dhulbaalaha soo yaaciyaa.
Wallaahi waa runtaa abti. Labada abtiyo labadii kabood ee gabcaha ma xasuusataa? Bankii Geriyahaad bay ka soo socotaa.
Saaka way soo dhigayeen, ma heestiba xitaa daaray next week ayay ku leeyihin ba.
Waa bal hadda.
Next week, wallahi waxay ku leeyihin next week heesta ka bixi doonta guban. Marka ayaa ciyaar bay u haystaa nimankani. Waxa weeye 30 sana la qayilayay, qaadkii Oromadii baarix bay kasoo dhigtay. Waa kuwa nimankani caadi maaha, sida u fikirayaan badan arkaysa inay baarix cunayaanba.
Aa wallahi.
Inay isdejiyaan bay ahayd. Waxani waa buug weeye, maaha waxa weeye wax cirka ka soo dhacay. Way xallin kari lahaayeen.
Waa run.
Labada Samaroon bay inay yidhaahdaan wey. Hadda taladaasaan ugu celinayaa, war Samaroon labada muquuniya iyadaa Somaliland toos ah. Ciisahani abti maaha Somalilandba, isagu xeerkiisu yaqaanaa. Marka haddaad doonaysaa inay dadkani kala badbaadaan, nimankaa hor istaagina u baneeya niyow. Samaroonna Seylac bay ka hadlaysaa.
Abti Ninkii shaambadda sitayna xaafadiinii buu ku soo socdaaye.
Ma masaajid adigu magacii waa laga daayay,
Nima daayo nimankaa daaroodun baa odhanaya masaajidka ka daayey.
Tahay maxaynu samaynaa? Waxa inagoo arkayno la
Shaambadii buu inagoo arkayna tuurta ku sitaaye. Dhulbaanta ka soo reeb ninka.
Ha, waxa weeye maanta waxa weeye wax alla wax sumcada iyo wax sharafa oo ninkaasi u keenayo wuu ila imanayaa ma jirto. Ixtiraam waxaan sharaf darro ahayn lama imanayo niyow, because waxa weeye taa uu joogaa buu naf gelin lahaa. Ma ninka sida ciyaalka u fikiraya waxa weeye dadkii marba hawada ka xidhaya, madaxweyne bay isuma haystee abdi. Ninkani madaxweyne bay isuma haystaba.
Haye.
Shanta Soomaaliyeed inaad ku hamidaabay ahayd inaad madaxweyne u tahay Soomaaliya.
Haye.
Markaa ninkani nin Xamar dhaafisan maaha, Xamar weliba maaha, xaafadiisa ma dhaafisnaba. Markaa Laascaanood imaashaha uu imanayo waxay la mid tahay un waa xumayn un, Hargeysa unbuu doonaya inu karbaasho.
Haye.
Ujeedadu imanaya waxa weeye qolada dhiigga kusii dhici. Laakiin waxa la wuxuu Dhulbaanta usoo kordhinaya ninkaas
Ma jirtee.
Israaceen Inay dekadna samaystaan.
Haye. Haye.
Dhulkoodana beertaan.
Haye.
Ciidan ku filan way samaysan karaan, ciidankoodana ay dhistaan, deegaankooda nin waliba deegaankiisa buu ka tashaday oo ka hagaajistay.
Waaye.
Deegaankiina hagaajistay, Majeerteen wuu hagaajistay, Isaaq wuu hagaajistay, Hawiye wuu hagaajistay. Hawiye waxaa u xaasila Galmudug, waxa kale dadku kula ciyaaraya waa feeg Xamartan iyo Soomaalidan iyo waxaa la sheegaya.
Haye.
Waa nasracaad iyo, laakiin iyagu Galmudug bay dhisteen. Waxa weeye Ogaadeenka Kismaayo xaggaas, Kismaayo waxa wixii Soomaaliya kulahaa Kismaayo la aaday. Etoobiya xagga waa kasta, isagu waa Etoobiya ka tirsan qayb sare.
Waaye.
Mareexaan waxa weeye dee nimankaa tolkood toosa isaga raaceen Ogaadeenka ah.
Waaye.
Waxooda hala qaybsadaan. Soomaali waxa weeye markay nin waliba gurigiisa soo hagaajiyo, iyaga aakhirka miibsan doonaa.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan abte, waxaan odhan lahaa anigu ninkaasi ha idinka maqnaado, waxaan xasaladaha idinla iman maayo.
Waaye.
Ammaankiisa haddaad sugi karaysaan,
Haa.
labada cisho idinla jooga ninkaa ku dadaalo inaanay barya culus ku cunin.
Haye.
Nimankii barya culus tahaa.
Haye.
Aa nimankaasaan uga baqayaa inay dad ku shaabadeeyaan mog.
Haye.
Waayo waxa weeyaan berigii horeba ninkii lagu dilay iyagaa dilay.
Waa run.
Kanna way jiri karaan any time.
Haye, waa ha dileen, ha dileen, kan ha isdhaaf. No, no, kan hala dilo, hadduu idin yimaado dile.
Abti, nimankan isbedbedelaya anigu shalayta nimankii dagaalka Dhulbaanta geliyey galaay galaay hayo ku Hargeysa ku aqeynaya saaka.
Exactly.
Nimankii Majeerteenkii.
Ah, waa la habre wadaag baa la noqda.
Wadaagaa baa la noqdayba, waa niikinaya. Annagu ma annagaa waa ummadoo dhan ba arkaysa, ma been baan ka sheegaynaa?
May.
Saaka waxa weeye waa isku
Ah.
Marka Dhulbaanto dhaaf kala qaadanayo, nin walba nin waliba.
Waa gartay.
Reer Baryow.
Haa.
Galbeedka galbeed waxaa ka dhacaya, haddaa wanaag kaga qayb geli kartaan kaga qayb gala, laakiin Dhulbaanta iyo Habar Jecle iyo Habar iyo waxaan leeyahay Samaroon iyo Habara walbay u taallaa qaranka inay xaggaa ka difaacaan.
Haa. Ahey.
Aa abti, intaasaan kusoo koobaya.
Yaabti, jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Isug, Maxamed Cumar baan soo qabanaya, wuu dhimanayaa telefoonkii.
Subax wanaagsan, waan ku salaamay.
Waa ku salaamay, wuu dhimanayaa telefoonkii.
Maya, waa kooban tahay maanta, ma badna.
Ku dhammaystir, ha isku dhinteen.
Horta meeshan la yidhaahdo dhulkeenna maalin walba meel baa gubato oo ninkii wuxuu yidhi, ninkii la oran jiray Ismaaciil Mire, shaacirkii weynaa ee Soomaaliyeed, wuxuu yidhi daldhan buu gubaa, qaraf yaroo duur duur la geliyaaye, ina yar baa kabriid qaadanayo oo meel yar buu ku shidayo, dooxooyin dhan baa gubanaya.
Nacam.
Marka haddeer waxaa la rabaa in daldhan la gubo, maalin walba dad layska hor keeno. Nimankan Samaroon, anigu waxaan isu bahaa arrintaa inay Ciise isku soo jeediyaan weliga isma lahayn, Ciisay ka hor imanayaan.
Waayi.
Sababtoo ah weligood Ciise Samaroon waxay odhan jireen annagu laba dhagax dhexdoodaanu ku jirnaa oo ma neefsan karo, dhanna Isaaq baa naga xigaan, dhanna ninkii Colombiya naga xigaa.
Waayi. Waayi.
Oo haddaanu isdhaqaajino dee dhardhaarka weyna xagga sare baana lagu soo daynaya, xagga holena xagga hoosena dhagax baa nooga hooseeya.
Waayi.
Waxba nalaga arki maayo.
Waayi.
Marka iyaga maanta waxaa ku dhacay caqligoodii, niman caqli badan bay ahaayeen oo dantooda yaqaanaa. Maanta se waa sado waxaa lagu diray nimankii ay dee labadii waxay laba gacmood baa midba qola maroojinaysa, gacan midigtana Isaaq baa maroojinaya, bidixdana Ciisa maroojinayo, ina Cumar Geelle baa maroojinaya.
Waayi.
Marka.
Nimankii gacmahoodu mararsanee maanta nimankii Isaaq ahaa baa sawir u dhigay. Isaaq waa aad bay sawiraadda u yaqaanaa. Sawir aad u
Malaa dhisaanka waa looga hadhay.
Dhisaanka aad bay bahasha ugu yaqaanaan.
Waaye, iyo beenta iyo barbagandaadee.
Decorationkooda aad buu u qurux badan yahay.
Waya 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 waya.
Marka sawir aad u qurux badan oo niman farshax qata ayaa nimankii sawiro qurux badan dhul dhigay nimankii Ciise ee Samaroor oo yidhi, ma maanta Ciise waddanka ciidiba ka joogin Saylac idinku sheegtay. Haddii maanta buuggaa la keeno, khalaas, say dambe oo Awdal sheegan karaa ma jiro. Marka nimankii Samaroon waxa weeya aad baa loo soo basbaaseeyey. Taasina waxa weeyaan dee haddii ay smart ahaan lahaayeen, sawirkaa farshaxankaa Isaaqu soo samay waxoona waryaahe. Waa meesha Ciise raran maayo meesha la yeerado Saylace. Buug baa lagu soo bandhigaya, waana ka tegayaan. Markay soo xagaha baxaanna waa imanayaan, nimankaa naga daaya hanagu. Hase yeeshee sawirkii loo sawiray oo la yidhi maanta haddaad Ciise soo fadhiiso waa siduu Ciise u fadhiistay bay rumaysteen. Taasina waxay aad iyo aad iyo aad dhibaato badan bay nimankaas Samaroon ay gelinaysaa. Dee dagaalku dagaal yar noqon maayo, maaha dagaal buu noqonaya xuduudaha la iskala gudbo oo Etoobiya la isku colaadsado oo Jabuuti la isku colaadsado. Ka nimankaas ay bahasha dhulka dhigaan iyo waryaha kubaddii waa la hor dhigay. Isaaq baa kubaddii u sallaxay oo hor dhigay, balantiga u dhigay. Iyana laad bay rabaan inay ku dhuftaan oo shabaqada ku lulaan. Marka nimankaa hadday dantooda garanayaan inay caleemo qayo ku soo dhoweeyaan oo yiraa Ciise u kaalaya, waa inaan yaabtigi baan nahay, waa taariikh Ciise kaalaya, buuggaasi waxbayna yeeli maayo, oroy buugga aynu ka hadhno. Marka nimankaas Samaroon dantoodu wuxuu ku jira inay buuggaas sii daayaan, ooda ka raacaan, aan iyaga iyo Ciise layska hor keenin. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa, Suldaano, kugu dheerayn maayo.
Wallaahi raggeedii ya jasaakallah khayr. Waa yahay caqligaanu haynaa. Ninkii isku dirayey ee Sayla wuxuu downe ka yidhi ee arrimaha gudaha sheeganayay, intuu soo hiniishiyey ayuu madaxtooyada Ciro ugu yimid: "Madaxweyne, waa inaynu ka takhallusnaa bara saabkanoo aynaan Samaroona u dhiibinay, inagu meesha gacanta ku hayna, iyagana isku dira." Xiniyaha Alla ku qabay dhiig islaameed jecela ya. Horta waxayna haystaa waxaa weeye caqligii Isaaqna halkaasuu maraya in maantana ay galbeed ka raqlayso oo Habar Jecliya, Habar Yoonisinta iyo Garxajis lasoo duubo, banka geriyahaad lasoo tubo, shopping shopping, abeesadeeda, abeesaduna shopping bay samaysanaysaa, shopping shopping shopping. Ciisena shopping ma garanayo. Ciise kanaa Habar Jeclaa iyo kanaa Garxajisa iyo kanaa Araba waa dhinac iga wada maray iyo kanaa Samaroona dabada. Maxaa kaliifay taa? Colombiyana waa intuu Ilaahay ka raadinayay, Ilaahay sa abuurtay buu ka raadinayay meeluu madaxa u geliyo nimankaa Ciise. Waa hagaag. Bar markaa Soomaaliya Isaaq iyo maxaa baddii ku soo hadhay buu yidhi. Delabkii la ciyaari jiray de nin garanayaa garanaye, nin geel raacay unbaa garanaya delabkii la ciyaari jiray. Marka loserku iyo kii ugu dambeeye ka badiyey helo ayaa ninkii ugu horaan badiyey ayaa yidhahda: "Maxaa baddii ku hadhay? Baddii maxaa yaalla?" Markaasuu oranaya: "Waxa baddii ku hadhay delabkii qabaalkii la ciyaarayay." Reer magaalkuna afar badhan buu ku ciyaaraa, reer miyiguna qori qoyan soo jeex ayuu kala jeexaa, afar meelood ka dhigaa, saddex buu saa u qabtaa, mid buu saa ugu dhuftaa. Markaa maxaa yidhi? Baddii maxaa ku hadhay? Delabkii baa ku hadhay iyo ushii, waa kii lala dhacayey loserkaa, ushii lala dhacayey iyo nin fara ku boodhla ya, delabkii iyo ushii iyo nin fara ku boodhla. Maxaa baddii ku hadhay? Isaaq iyo Soomaali ba isku hadhay. Wax talo oo u yaallaa.
Oo Soomaalinimo uga yaallaana ma jiro, wax tale oo u yaalla oo iyaga dhexdooda yaallaana ma jiro, oo ay maanta ku kala badbaadaan ama ay isugu yimaadaan oo yidhahdaan, "War maxay inoo dana?" Habar Awal danteeday wadataa, Garxajis dantiisuu wataa, Habar Jecle danteeday wataa. Saddex xusbi oo beena oo munaafiqiin iyo oday saa lugta u jiidayo yuhuud la yaabo iyo iftada ka riixaya. Guryahoodiina waa uuro, inamadoodii yareerana waa bakii geriyahaad. Dhulbaantana shaaruhu miiqaya, ya shaarwaha ayuu miiqaya. Haye, maxaa inoo yaalla markaa? Maxaa baddii ku hadhay? Ya waa meeshii moorgal ya iyo ciraa ku hadhay sooma? Maxaa inoo yaalla? Iyada oo la kala socdo ayay imanaysaa. Markii hore 60kii waa nala xadayo, hu hahdii intay soo dhammaato ayay iyaga oo hunuush hunuush iyo xaas baa afka loo gelinayaa. Nin walbaba kala soo baxa xadkaagii. Wax badan bay isku huursanayd, wax badan baa container lagu huuriyey. Anigu run baan idiin sheegaya, beentu way soo dhammaanaysaa, xaqiiqaday imanaysaa. Duxu ka qaad, wax badan baa darfii daar masaajide. Ciisena wuu dhammaystiray dib u noqosho iyo negotiation iyo wada hadal iyo Garxajis maqashira iyo Garxajis baa maqashiraya, Isaaqii kale u tegaya. Habar walba way xoqonaysaa. Yaa kii layga raray, yaa heeryada ku saaray, anna kaama rogayo. Kii layga raray waa markii dalbahaygii ku ciyaarayseen ya maxay ahayd? Ya iyaguna bidaartiinay ku ciyaaraya. Ya halkaasay xaaladu inala maraya. Marka waxaan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa, anigu dhiig waxba may dhicin. Baladayl maadareyaal Soomaaliyeed, dhibici may dhicin. Waxaa lagu kala badbaadaya oo keliya nimankaas Ciise faraa lagala baxo, nimankaa Ciise oo aa faraa kala baxdaan unbaa lagu badbaadaya. Wallaahi baanay soconayn brobaganda Hargeysa iyo wuxuu yidhi abtiga imika Ilaahay adaaye. Yaa muxuu yidhi? Oromadii baarixii bay soo siisay, intay barowga cunayeen baaba la qaateen. Baarixigaa intaa cunaysaan ee beenta isku sheegaysaan ee akhyaariga ku nooshiin, xaqiiqadana sidaa uga fogtiin, hoog baa ku sugantihiin. Bal adduunyada saaweega yaa waxaa soo socdaa yaab leh. Yaa waxaan leeyahay Ciise, Ciisow, Dhulbahanta wuu abhiyey, idinkuna abhiye marka soo gelaysaan. Ahay ahay, waa laydinka gardaran yahay, waa laysu kiin raacay, alliance baa laysii samaysta. Annagu shaqa allaale shaqa aanu ku leenahay ma jiro, waa annagaa la talinay, waanay ku jiraan iyagoo indhadeeq leh, iyagoo xadiye leh, iyagoo xamdi leh, balaayo iyo naag dumar magacyadooda iyagoo sitay ku wada jiraan halkan. Ilaahay inta ka yaabtaan, Isaaqow, aan xaqiiqada ka wada hadal loo joojinno, dembigana aynu inaguna isku wadno, dadkana ku wadno, markaasaynu dad noqonaynaa.